Degmada Dila Mudane Ibraahim Cabdi Xaaji, oday dhaqameed waxgarad, shir jaraa'id ku qabtay degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa shirkoodaasi jaraa'id wuxuu salka ku hayay inay degmada Dila ay hadda cagta u saartay dhabbada biyo-la-aanta. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa kuwan maayirka degmada Dila, oday dhaqameedka, waxgaradka oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka waramayana waxay sheegeen.
Anigoo ah maayirkii degmada Dila, magacayguna yahay Ibraahim Cabdi Xaaji, maanta waxaan baaq iyo qaylo dheer ka dirayaa dadweynihii ku soo qaxay degmada Dila ee soo guurtada ahaa, oo runtii aan ognahay, horena u sheegnay inay dhibaatooyin badan qabaan. Deegaankan markii la yimiday wuxuu lahaa tigaad xoolahoogu cunaan, bal bay helayeen, raashin bay helayeen, oo reeruhu waxay dadka deegaankaa waxay ka helayeen raashin. Maanta intiiba way dhammaadeen. Xoolihii baadkii waa ka dhammaaday, raashinkii waa ka dhammaaday. Dadkii kale deegaanka ahaa ee wax la cunayeenna maanta way isla faramaran yihiin dhammaantood. Dhammaantood waa isku mid, oo maanta qof aan meel aan odhan karna waxaabaa yaalla ma jiraan. Waxaan baaq dheer u dirayaa hay-adaha iyo guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer qaran: haddii aan sida ugu dhaqsaha badan le loo soo gaadhin dadkaasi, khatarteeday leedahay.
Waxaannu leenahay, war dadkii soo guurtadii iyo dadkii kaleba maanta isma dhaamaan, way kala daran yihiin. Ha ugu sii darnaadaan qoladii soo guurtay. Hadday tahay biyo, hadday tahay baad, intaba macluul iyo horraad bay u dhimanayaan. Waxaan leeyahay, waar si degdega, si degdega ha loo soo gaadho abaarahan. Waxaan leenahay, dee adduunyada u qayliyo, dee waad gaabiseen baan ilaahay, waan gaabiseen.
Annagu haddaan degaanay hortooda deegaanka wax ku tirtirayay, deegaankiina wuu isla xaarfay laftiisu oo baad ma hayo bal. Waxaan ku yar dhaanaa un waxoogaa yaroo garowgoo beeraha ka yar baxay buu deegaanku ku dhaamaa, wax kalase kuma dhaamo. Marka waxa weeye waktigana waktigii kaliisha la yidhaha, waa kaliil, waa waktiga xitaa soo guuraaga iska daayo qofka degaankihi uu dhimanayay, uu iska eegayay ee uu harka ku yar hoos gabanayay, xoolihiisana wixii jiraysan gacanta ku qabanayay, uu carcaraafayay, uu dihaa kula gorgoyay weeye. Dee kii degaankii baa sidaa xaalkiisu yahay maanta. Dee ku soo guuray xoog cid la yaalla oo baahsan oo meel cid loo dhagax maa inaan baadno oo xoolina waxba oolin yaalla, aan biyana haysan, dee qofkii aqli leba wuu garanayaa.
War dadkii habeenkiina dhaxanun baa hela, daraartiina haraad baa hela. Dadkaasi maanta wixii hore aan u soo qabannay, haddii maanta gurmadkeyga aan israacsiisan weyno, way baktiyayaan. Waxaan odhanaya degmada Dilaad weli baaq intaa leeg may dirin maanta ka hor. Annagaa hadda annagaa aan isku maqnayn, annagaa dadkayaga nafta u huraanay, maalka u huraanay, maanta intiiba wayse soo daysay. Waxaan leenahay dadkan baad iyo biiba way u baahan yihiin.
Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu qof shilin dhergin lahaa bay kun ku aastaa. Soomaalidu waa caadadeeda. Hadda waxaa wax taraya waktigii shilinka la cuni jiray, kunkuna aan la heli jirin, qof shilin wax tari lahaabaa kun lagu aasaa. Sidaa wax u haysaan, annagu waa idin tuhmaynaa haddaad tihiin guddiga abaaraha iyo xukuumaddaba, waa idin tuhmaynaa uun ee inaad waxaysaan iyo inka ilaah Allahu yaclam wa rasuul. Dad badanoo wufuudoo barnaamijyada ka qaylinayo marayana waanu aragnay. Waxaanan idin leenahay, dadka halkan taaganaa arkaysaan waxay u badan yihiin soo guurtadii. Dadkaan soo guurtadii waddankaa markay yimaadeen, markhaati Ilaahay baa laga yahay inaan degmada iyo waxa ag deganee degaanka aanay waxba kala hadhin, ee wax alle waxay hayeen ay u hureen, biyo iyo baadba. Dadkii soo guurtada ahaa iyo dadkii meesha deganaa maanta waan isku mid, wax faraqoo u dhexeeyaa ma jiro, labaduba gargaar bay doonayaan.
Anigoo ah soo guurtada ka soo guurtay bariga Hargeysa, gaar ahaan degmada Sabowanaag, Belle Axmed oo ka tirsan, waxaanu ka hadlaynaa wacdigaanu ku jiro iyo abaartan haysa. Waxaa noogu daran imaka annagoo abaartii aanu ka soo guuray, waanu markii hore waanu dhaawac kacnay, oona siiyey wixii aanu huwanayn, dhaxanta ka huwanaynay.
Wixii la gashanayey, wixii la dhuuni ahaa la cunayey, waanu islaam hadnay. Imaka soo guurtadeedii bari ka timi iyo reer Dila imaka waan masaannay.
Anoo ah Yuusuf Xuseen Odowaa, ka soo guuray distiriga Oodweyne, dadkii abaaru keenay Dila aanu nahay. Waxaanu dowladda iyo hay-adaha iyo wixii islaamkuba ka codsanaynaa in si wanaagsan, aada iyo aad baa u liitaan dad iyo xoolaba labaduba. Biyo iyo baad midnaba ma hayno. Xoolaha cudurro xunxun oo fara badan baa haya, dadkuna waxa biyaha haddaanu helo baadaanu ku karinaba ma hayno. Gargaar dad iyo gargaar biyood iyo mid xoolaado anfacbaba waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba.
Si kastaba ahaatee, baaqani ka soo yeedhay maayirka degmada Dila, oday dhaqameedkan iyo waxgaradka ayaa cod dheer u diray cid kaste iyo hay-adaha arrintaasi khusayso in gurmad degdega lala soo gaadho degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.